Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow qof kastoo muuqaalkan sii share gareeyo oo walaalkii sii gaarsiiyo, Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Walaalayaal, maanta waxaa soo booqday madarasatu Khaalid ibn Waliid. Madrasadan waxaa dhigato 131 ardayaa dhigato. Ardayda maanta soo booqday waxaana arkay inay yihiin arday kutub la'aan ah oo sijaayid la'aan ah oo dugsi la'aan ah. Dugsi ma u dhisna, dugsi yariis oo ciriiri ay leeyihiin. 131 arday waay. Dhammaantooda marka ma wada fadhiisan karaan. Gabdhaha haddii ay galaan dugsigii, wiilasha ma geli karaan, ma la isdhex fariisin karo. Marka ardaydan maanta waxay u baahan yihiin dugsigooda in loo dhiso, sijaayadooyin loo gado, sidoo kaleeta kutubadii ay wax ku baran lahaayeen loo gado. Kutubada noocan ay haystaan, fiir, Ilaah kugu dhaariye, Ilaah kugu dhaariye, kutub noocan waa wax lagu baran karaa. Marka walaal kastoo muxsina waxaa lagu codsanaa inuu ardaydan soo garab istaago. Ugu dambeyntii waxaad nagala soo xiriiri kartiin WhatsApp nambarkeena +252 616689614. Waxaan leenahay Ilaahow qof kastoo ardaydan ka farxiyo, Ilaahow asna ka farxi. Qof kastoo kutubada idin xurmay maxaa leedihiin? Muraadkiisa Ilaahay sahlo. Muuqaalka hala share gareeyo. Ilaahay baa kugu dhaariyay, muuqaalka sii share gareey oo walaalahaada gaarsii. Haddii aadan waxba u awoodin, muuqaalka u share gareey bis.